Doctor Cali Macow Aweys oo haatan ka howlgalaya xaruntiisa International and General Clinic ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in cisbitaalkiisu uu sameeyey qiimo dhimis ballaaran, islamarkaasina dadka u imaada ee bukaanada ah uu sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan cisbitaalkiisa.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalkaba waxaan rabaa inaanu sheego in cisbitaalkayaga qiimo dhimis wanaagsan oo aada u fiican oo ballaaran inaanu samayn doono. Noo imaada, qiimo dhimis ayaan samaynaynaa, sidii markii hore ay ahayd waa ka yaraynaynaa, aad iyo aad baan ugu yaraynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaan samaynaynaa, cisbitaalkayna wuxuu ku shaqaynayaa qiimo dhimis wanaagsan, ummaddaas ayaa loo samaynayaa. Anigana waqti cayiman ayaan joogi doonaa, kusoo dhawaada.
Dhan kale, tictoorka oo dhowaan yimid xaruntiisa ayaa sheegay in gudaha xaruntaasi uu ka howlgali doono muddo kooban, islamarkaasina dadka ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ee raba in dhakhtarka ay la kulmaan ay u imaan karaan xaruntiisa.
Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ku degan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba, inaan u sheego inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Taas ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan u sheego. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego waqti cayiman inaan ku sugnaan doono magaalada Muqdisho.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.